Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa telefishinka Bidhaan TV stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynayo in uu maamul kale oo ka dhiso Gado, laakiin suurtagalnimada oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ugu yeeli doono ilaa iyo hadda ma cadda. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa qorsheynayo in uu Gado maamul ka dhiso, maadaama meeshaasi waqti xaadirkani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay gacanta ku dhigto deegaanada hoos yimaado Gado idil. Hase yeeshee maamul noocee ah ayaa halkaasi laga dhisi karaa, maadaama caasimadda Bu'aale ay gacanta ay ku hayaan kooxaha Al-Shabaab? Madaxweynaha miyaa doonaya inuu Bu'aale ee gorgortan kala galo ama uu ka saaro kooxaha Al-Shabaab halkaasi ku sugan? Sidaasna waxaa lagu qaban karaa maamul Axmed Madoobe kasoo horjeedo ayaana la dhisi karaa. Madaxweynaha ayaa qorsheynayo markii uu kasoo laabtay waqooyi bari Soomaaliya maamulkii loo dhisay ee SSC Khaatumo loo yaqiinay in uu Gado yimaado oo maamul ka dhiso, si xildhibaanada Gado ka imaanayo iyo xildhibaanada waqooyi bari ka imaanayo awood badan ugu lahaado. Suurtagalnimada ayaa midaasi waxay tahay wax aad u adag, laakiin waxaa malafyadani oo dhan gacanta loo geliyey taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Mahad Salaad oo doonayo in uu halkaasi ka dego, dhowr sababna halkaas u tagayo. Waa midda koowaade, waxa uu Mahad Salaad doonayaa inuu ka dego Doolow nana oo la xisaabtamo Itoobiyaankii ciidamada NISA halkaasi kula dagaalamay, dhimashada iyo dhaawaca halkaasi laga soo warinayana ay yihiin kuwo aad iyo aad u badan, burbur xooganna ku yimid ganacsatada reer Doolow. Qorshaha kale oo Mahad Salaad uu u tagayo Doolow ayaa ah in Bu'aale laga bixiyo kooxaha Al-Shabaab si maamul Axmed Madoobe kasoo horjeedo halkaasi loogu diyaariyo ama lagu dhiso, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka si uu mar kale ugu soo laabto. Laakiin boqolkiiba meeqa ayaa runka noqon karta doorashadani oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo inay Soomaaliya ka dhacdo? Siyaasiyiinta qaar oon la hadalnay waxa ay noo sheegeen in aysan doorasho qof iyo cod aysan dhici karin, teendhada la aadi doono, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku foogan in uu odayaasha talada u celi doono, sidaasna uu ku heli doono dad badan oo uu qorsheynayo in ay ka qayb qaataan soo laabashadiisa madaxweynenimo ee markii saddexaad. Laakiin suurtagalnimada oo madaxweynaha ku soo laaban kara ayaa ah wax aad u adag. Boqolkiibana waxaa la sheegayaa 25 inuu madaxweynaha ka yahay, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaambeynkiisa waxaa bilaaban doona 2 bil kadib, magaalada Muqdishona uu dib ugu soo laaban doono, maadaama shacabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay in badan ay naawilayaan in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Horaantiina isaga oo aanan waxba galabsanin magaalada Muqdisho gebi ahaanba laga soo xerxeray, dantana ee u tabar sheegtay oo magaalada Muqdisho uu iskaga baxay, doorashadii qof iyo codka uu doonayay inuu qabtane ay ka burburiyeen mucaaradkii uu horboodayay madaxweynaha waqti xaadirkani xilka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhinaca kaleeto mucaaradka ayaa aad iyo aad u xanaaqsan, waxa ayna sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo dhowr jeer ballan u qabtay waqti xaadirkaana bishan aan ku guda jirno ee maanta ee 2 tahay Agoosto 20-keeda go'aankii ugu dambeeyey oo madaxweynaha uu doonayay in uu siiyo mucaaradka. Waxa ayna sheegayaan inuu madaxweynaha wixii ku heshiiyeen oo dhan oo uga baxay gebi ahaan, laakiin mucaaradka ayaa 20 beri kadib waxa ay doonayaan in ay madaxweynaha la xisaabtamaan. Laba mid ayay noqon doontaa: dastuurkii oo waxbedelka lagu sameeyey oo sidiis lagu soo celi doono, iyo baarlamaanka oo markaani doonayo in ay laba midkoodona qaataan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya taladiisa ama mucaaradka taladooda in ay qaataan. Doodo culus ayaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doono Agosto wixii ka dambeeya Sebtembar. Madaxweynahana si xoogan ayuu isku abaabulayaa, waxa uuna doonayaa maadaama uu ku guuleystay SSC Khaatumo inuu maamul u dhiso, ay tahay inuu Puntland iyo Jubbaland uu ku jebiyo. Mar kale Jubbaland ayuu doonaya inuu laba u qaybiyo oo Bu'aale caasimadda waqti xaadirkani ee Gado uu ka dhigo, kooxaha Al-Shabaabna inuu halkaasi ka saaro. Laakiin qorshahaasi ayaanan ahayn mid sidaas u fudud oonan caddayn waqti xaadirkani iyo madaxweynaha tillaabooyinkaasi uu qaadi karo ee Bu'aale lagu qabanayo ay tahay mid aad u adag. Balse Cabdirashiid Janan oo in badan deegaanka kala yaqaana ayaa taliyaha sirdoonka NISA loo magacaabay, waxa uuna dagaal la galay maleeshi beeleedkii Axmed Madoobe ee halkaasi ku diyaarsanaa Beled Xaawo.
Inkastoo dagaalka looga roonaaday libintiisa, Cabdirashiid Janan mar kale ayuu soo labarago ceeliyey, waxa uuna gacanta ku dhigay Beled Xaawo iyo daafaha idil. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa xerada UK helikabtaro dhowr ah looga dejiyey oo ciidan wado, kuwaasi oo Cabdirashiid Janan qayb kala noqon doono diiwaangelinta doorashada la doonayay ee qof iyo codka inay Soomaaliya ay ka dhacdo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayay inuu qarashaadka ugu badnaa uu ku bixiyo sidii Bu'aale gacanta loogu dhigi lahaa, reer Gadana ay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya usoo geli lahayd. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qudhiisa asigana waxaa lagu soo waramaya in uu diyaarinayo ciidankii ugu badnaa ugu hortegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee Axmed Madoobe Kismaayo ma kasoo dhaqaaqi karaa oo ma soo aadi karaa Jubbooyinka ayaa ah su-aal weyn. Mase sidii Raaskamboniya kaleeto ayuu doonayaa in uu dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarna uu soo saaro diyaarado, qaarna ay isku dhiibaan Kenya oo xabad kulol miya halkaas ka dhici doonto? Qorshaha Axmed Madoobe ayaa markaani waxa uu noqonayaa qorshihii ugu dambeeyey ee guluf ciidan ee lagu qaadayo Kismaayo iyo deegaanada Axmed Madoobe ee waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hurdi iyo hoyaad ka tegey sidii uu Axmed Madoobe uga guuleysan lahaa, nana doonayo inuu Axmed Madoobe gebi ahaanbo deegaanadaasi ama Jubbooyinka inuu kasoo afjaro, maadaama waqti xaadirkani dadka reer Gado ay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan in dhowaanahanana ay kasoo horjeedeen Axmed Madoobe inuu lug soo saaro Gado iyo deegaanada kaleete ay hoos yimaado. Bu'aale haddii gacanta Al-Shabaab ay ka baxdo, maxaa dhici kara? Dadka reer Gadana sidee u arkaan in Bu'aale mar kale ee caasimadii ee Gado ay gacanta usoo gasho? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana howlahaasoo idil yaa u qaban doona? Waa su-aalo waaweyn ay tahay in waqti xaadirkani la caddeeyo lana la shaaciyo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa qaatay lacag iyo ciidan tiro badan, waxa uuna doonayaa in uu Gado idil gacanta usoo geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin markaani Cabdirashiid Janan yay tahay cidda garabka xoogan uu ka helayo si Axmed Madoobe uu la dagaalamo, maadaama Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ay ahaayeen laba saaxiibo ah in badan isla soo ceeshay. Ma dabin dowladda federaalk Soomaaliya loo dhigayo ayuu Cabdirashiid Janan maleegayaa, mase Axmed Madoobe ayaa dabin xoogan ee halkaasi looga maleegayaa oo Jubbaland ayaa la doonayaa in dhowr qaybood laga soo weeraro Axmed Madoobe? Inkastoo Jubbooyinka ay joogaan kooxaha Al-Shabaab, laakiin waqti xaadirkani waxaa laga yaabaa in Jubbooyinkaasi ay dowladda ay weerar culus ay ku qaado oo diyaaradaha cirka ay u adeegsato dowladda federaalk ee Soomaaliya, duqeymahaasna ay noqdaan kuwa keliya ee looga masaafurinayo halka ay Bu'aale ay ka joogaan kooxaha Al-Shabaab, si ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta halkaas ugu dhigto. Dhinaca kaleetana maamulkii cusbaa ee laga dhisay SSC Khaatumo ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa wasiir Xoosh waxa uu amray odayaasha waqooyi bari Soomaaliya maamulkaasi cusub in xildhibaanada 2 wiig gudahooda ay ku soo xulaan ama ay ku soo dhisaan golaha baarlamaanka ee cusub, kadibna talada waxaa la wareegi doono markaasi madaxweynihii halkaasi fula. Laakiin fariin ayuu dadka u diray wasiirka dib u heshiisiinta, waxa uuna sheegay in nin la tijaabiyey oo howshaan uu ka bixi karo. Waxa uu nala jeedaa Firdhiya in howshaani uu qaban karo ama madaxweyne uu ka noqon karo, asagana lagu aamini karo, maadaama labadii sano ee maamulkaasi SSC Khaatumo oo Firdhiye uu hayay, haddana 5ta sano ee soo socotay ee maamul goboleedkaasi madaxweyne looga dhigo Firdhiyo. Laakiin su-aal weyn ayaa jirto dadka isweydiinayaan. Agosto ayaa maamulkani la dhisay, 1da Agostana waxay ahayd maalintii midabada loo taagay ama sanad guuradii ee maamulka Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Maalin bay wada dhigan doonaan xorriyadda ama dabaaldegaani, mase maalmo kala duwan ayay astaysan doonaan? Waa wax kale ee tahay in la isweydiiyo. Siyaasiyiinta kasoo jeedo SSC Khaatumo ama waqooyina waxay iswareysanayaan halka ay noqon doonto in xorriyadda ama maalinta la dhisay SSC Khaatumo oo loo bixiyey waqooyi bari ee Soomaaliya in ay isku noqon doonaan isku dabaaldeg Puntland iyo iyaga. Hase yeeshee Firdhiye Ayaa markaani waxa uu bilaabay in uu yacni doonayo inuu madaxweyne ka noqdo maamulkan cusub ee Waqooyi Bari loo bixiyey. Waxaana la arkayaa dabaaldegyada isu soo taraya ee lasoo gelinayo baraha bulshada dhinac walbaba. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo markabkii ay ka qabteen maamulka Puntland in dib loogu soo fasaxo, markabkaasna magaalada Muqdisho uu soo gaaro wakhtiyada nagu soo wajahan ama maalmaha nagu soo wajahan. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa hanjabaad culus u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna u sheegay hadduusan soo daynin in uu awood u isticmaali doono Puntland. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonayo Hirshabeelle in mar kale uu dib ugu laabtaan, waxaana la doonayaa in deegaanadii ee Al-Shabaab ay la wareegeen dib gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya loo soo geliyo. Aadan Yabaal ugu horeyso ayaa guluf dhaqdhaqaaq ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysaa. Aadan Yabaal ugu horeysa ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay gacanta ku dhigto, maadaama Masjid Cali Guduud ay dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaano kaleeto oo badan inay gacanta usoo gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muqdisho ayaa ololihii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta waqti xaadirkani uu ka socdaa. Dadka qaar way diidayaan, dadka qaarna ayagoo shaqooyinkooda ugu socda ayaa la qasbayaa oo si xooga ayaa lagu diiwaangelinaya. Waa sida ay noo sheegeen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, nana ka cabanayo, cabasho xooganna ka muujinayo sida ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo waqti xaadirkani oo uu isticmaalayo dadka. Inkastoo barakicii ugu xooganaa magaalada Muqdisho oo ka bilowday tan iyo markuu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegayaa warar hoosena ay soo baxayaan dhulka in ay dalaalin culus ay ka yihiin beesha madaxweynaha uu ka soo jeedo, cidda iibsanaysana ay tahay qabiilka Habargidir loo yaqaano. Hase yeeshee dhulkani ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya dadkii shacabkaha ee deganaa ee masaakiintaha waxaa looga barakiciyey in ay yihiin dan, in uu yahay dan guud ay dowladda u baahan tahay, laakiin in waxay arkeen dadka shacabka dib loo iibinayo dhulkii oo ganacsato ay iibsanayaan oo daaro waaweyn laga dhisanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuu og yahay in uusan soo laaban doonin, wuuna la socdaa inuusan mar kale madaxweyne noqon doonin, wuuna og yahay in xildhibaanada markaani ay dhinac kale u jihaysan doonaan, laakiin waxa uu doonayaa in uu lacagtiisa isticmaalo, awooddiisana uu isticmaalo, uu bannaanka keeno oo mar kale siduu madaxweyne ku noqon lahaa falkeeda uu galo, maadaama xisbigiisa waqti xaadirkani uu aad u dhisaayo ee xisbigiisana ay ka mid yihiin maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddana xisbigiisa waxaa kusoo biiri doono maamulka cusub ee SSC Khaatumo laga dhisay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Daawadayaal dhegeystayaal, wixii amuurahaasoo idil kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, balse waxaa kuu muhiima barta aan YouTube-kan ku leenahay inaad subscribe tiraahid si aa ula socotid had iyo jeer xaqiiqooyinka dhacdooyinka ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban. Aniga waxaan Cabdiraxmaan.